Khilaafaad ahoo masaajidada Yurub inta badan khilaaf baa hadheeyey, xaggiina ka war.
May, xagga wallahi ilaahi alxamd.
Maxaad ugu sababeynaysaa inaad khilaafka aad kaga badbaadeen? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Waxaad ku mahadsantihiin sabarka iyo dulqaadka aad noo yeelateen, wadaagga aad nala wadaagteen, dhegaysiga aadna dhegaysateen, fahamka insha Allah aadna fahamteen. Annagana waxaan u jeednaa inaanu risaalo gudbisanno, inaanu taariikhda culummadeenna iyo mashaaikhdeenna inayn bulshada aanu la wadaagno. Lacalla waxaa laga yaabaa kelimo ku anfacda inaad saddexdaa xalaqo mid uun aad kala soo dhex baxda insha Allah. Mar kale ila soo dhaweeya Sheekh Cabdi Casiiz oo hadda usoo gudbaya marxaladii ugu dambeysay oo ah inuu kasoo gudbi doono Qatar una soo gudbi doono wadanka Sweden. Sheekhna, mar kale soo dhawow kuna soco bal marxalada ugu dambeysa.
Jazaak Allah khayr sheekh, baarak Allah fiikum. Bismillah. Marxaladii wallahi ugu dambeysay waxay ahayd markii 2007-dii ay ahayd ayaa waxaan soo galay waddanka Sweden. Weliba Ilaahay fadligiis wax dhibaato igalama kulmin, tahriib kuma soo gelin, Libiya ma soo marin, meelaha lagu dhinto meel kale ma soo marin. Airportka Gothenburg baan kasoo degay, toos baanu imi. Ilahay fadligii wax hawl badan igalama kulmin.
Fadli Ilaahi wey.
Kadib meeshaan deganaa ilmaha ii yimi oo Suuriya jooga iga daba yimi. Kadib magaaladan aan joogay Borås baaba la i keenay, uu i keenay meeshii hay-addii socdaalku i keentayba. Magaalada Boråsna haddaan ka warramo dacwadeeda, runtii ilaa 90-aadkii masaajid baa la asaasay, dad Soomaaliya iyo dad Falastiin oo odayaal hadda nala jooga. Soomaalidu waa guurguurisa, marba waa taqaanaa, Ingiriiska meel baa loo guuri jiray. Dhalinyaradii Soomaalida ee asaasay anigu kuma soo gaarin, hal marka laga reebo waxay u guureen Ingiriiska. Marka waxay uga tageen nin maarata runtii masjidka aada fadli ugu laho, Axmed Hereeri la yihahdo.
Wanaagsan.
Kadib wuxuu sameeyey masaajidkii, runtii isku hayntiisa aada buu ugu dadaalay. Dhalinyaro badan oo magaaladan ku dhashay wax ku barto oo injineero iyo doctooro iyo shirkado waaweyn ka ah madiiro ayuu uga dhigay, maaragtay qaybtii u dhiibay maaragtay maamulka, si ay lahjada maadaama Swedishka sida ula hadlaan garanayaan.
Wax khilaafaad ahoo masaajidada Yurub inta badan khilaaf baa hadheeyey, xaggiina ka war.
May, xagga wallahi ilaahi alxamd.
Maxaad ugu sababeynaysaa inaad khilaafka aad kaga badbaadeen?
Waxaan ku sababeynaa runtii maamulka ninka aan ku sheegayo oo Axmed Hereeri.
Yaa sababka lahaa?
Ninkaas sababka ah inuu masaajidka isku hayo aan isku khilaafin oo runtii uu dadka isku hayo. Ilaa haddana ilaa isku dhawaabana lagu sheekaysta masjidka keliya ee Soomaali iyo Carab iyo Cajamba ay wada leedahay.
Dowrka masjidka bal wax yar looga tilmaan. Waxaan ognahay Yurub masaajidada ku yaala in badan oo kamid a waa laga dacwoodaa, waana laga sheegtaa. Dowr intee la eg buu gudbi ayuu fuliyaa? Risaalo noocee ah buu bulshada u gudbiyaa masaajidku?
Wax fiican buu u gudbiyaa. Wuxuu u gudbiyaa in ciidaha lagu tukado, Ramadaanada dadkoo dhan ay yimaadaan oo maaragtay meesha lagu tukado, inuu ku yaalo Ilahay fadliga meel fiican oo maaragtay tareenka meesheeda u dhow oo aan dad deganayn oo waxna ashkatiyey waxa ayan jirin.
Yani meel cidluu ku yaala.
Meel cidluu ku yaalaa. Waxa weeye duruus ka socoto oo maaragtay qur-aanka lagu dhigtaa, gabdhaha wax ku dhiga, dad af Swedish wax loogu dhigaa jira. Adigu dacwadda qofba dadaalkii maaragtay.
Dalabo iyo ardo fara badan oo xer ahoo qaab xer u samaysan baan arkay. Seed arrintaa ku xasiliseen?
Wallahi taas fadliga Ilahay bay ku xasishay, sheekh.
Sababtana?
Sababtuna waxay ahayd uun kolley markaan eego dariiqadii uun hadda waataan kulahaa Sheekh Qaladiid, Ilahay u naxariistee, ayaa wuxuu igu yidhi marka la rabo in wax la bilaabo waa in laga bilaabo hoosta.
Min asnaa, sax.
Marka haddaan wax akhrino waxaan ka bilownaa Arbiciinka, Cumdat Alaxkaam, Abushajaaca iyo Ibn Abi Jamraha. Afartaas anigu waxaan ku daray Sifatu Salaati Nabi, Sheekh Albaniya.
Raxmatullahi caleyh jamiican.
Marka shanta kitaab oo yaryariiska baan akrinaa. Markaan akhrino group akhrino, inta ugu fiican baa haddana groupkaa sii qabtaa.
Say u jamciyaan waxbarashada, shaqada, duruufta wadankan iyo barashada cilmiga?
Cilmigu waxbarashada Sabti Axad oo bay casharadayadu yihiin. Waxaan isku fiirinaa maaragtay mar walba sida jaaniska laisugu heli karo, waana Sabti Axad bis, labada cashi fasax leeyahay, ayaamaha kale waxba lama dhigo. Marka intaasaa la akriyaa, intaasna inta dhigataba wax in kale sii bartaa oo yaryariis oo caruur ama gabdhaha hadday yihiin gabdhahay sii baraan, hadday wiilal yihiin wiilashay sii baraan. Inta unbaa imtixaanaadna waa la iska qaadaa, hadiyadaa la isku siiyaa maaragtay wixii Dhiirigelina wixii ku guuleysta.
Dhiirigelina.
Waalidiinta oo doorkoodu ka maqnay oo aada noola shaqeeya maaragtay, maasha Allah, oo ku faraxsan in wax badan la qabto.
Masjidka saan kuu sheegay, maamulkiisa iyo khaadimkiisa iyo hawlihiisa oo dhan oo iyana garab taagan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa waxay keeneen maaragtay runtii waxaan kaloo iyana aada uga faa'iidaysanaan ilaaweyn Sheekh Yuusuf Axmed, Ilaahay khayr ha siiyo, Göteborg oo aad aan uga faa'iidaysano, fataawiga weydiino, wixii macluumaad ee naga dhiman noo dhamaystira, bil walba maaragtay jimcada u dambeysa Khudbadda noo yimaada.
يا رب آمين. يا صح. Idiin yimaada.
Waxaa kaloo natiijada masaajidka kasoo baxday alaa hadda toddoba dhalinyara inay jaamica islaamiya qaar kasoo baxay, qaar dhiganaya ay yihiin, oo iyagu isku filaansho hadda aan cidba dibadda looga baahnayn, iyagu khudbadaha jeediya, iyagu dadka wax u dhiga, wax ugu dhiga carabi haddii loo baahan yahay. Marka alxamdulilah, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba isbiirsaday oo maaragtay magaaladu ay leedahay. Magaaladan hadda markaan anigu imid, Soomaali yar oo yariisaa deganay matalan, xitaa afurada meel hal meel ku wada afura Ramadaanta. Laakiin hadda waxaa la odhan karaa haddoo kale matalan 5,000 ilaa 4,000 oo Soomaaliya degan oo xaafado badan degan.
Waa magaalo weyn. taqriiban
Marka kolley intaan ka xusuusnahay meelahaasuba Ilahay fadligiisa wax ku hirgaleen, laakiin kolley marxaladahaas intaasaan odhan karaa.
Walaalaha waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo magaaladan markii koowaad oo anu aan imaado ma aha. Magaaladani miise khaasa bay leedahay. Waxaa haddana ayadaan joogaa oon waraysiga sheekha aan kaga qaadaya. Ficlan waa magaalo ka duwan magaalooyinka, dhalinyaro diyaarsan, dhalinyaro dalaba ah, kuwo macalimiina, kuwo markay ka sheekaysanayaan cilmiga meeshay ka hadlayaan aad la tacajubaysaan ayaanu kula kulan run ahaantii. Taana waa fadli Ilahi subxaana wa taala. Sheekhi, gebagabadii iyo gunaanadkii, cimrigaaga inta ka hadhay, Ilahay cimri dheer ha ku siiye, maxaad ku tamaniyeysaa inaad waktigaaga iyo cimrigaaga aad ku bixiso? Bal hal iyo labo.
Wallahi Ilahay fadliga subxaana watacaala, cimrigayga Allah noo barakeeyo. Kolley dee uun hadda waa weynaanay. Marka Ilaahay subxaana watacaala, acbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin. Ilaahay subxaana watacaala inaan maaragtay ugu dhowaano, wixii aan qaban kara qabano. Arrintii aad adigu bedeshay maxay ahayd? War ha ka hadho tii aad
Waari mayside wanaag ha kaa hadho.
Ha, awal waxay waari maysa war ha ka hadho.
War ha kaa hadhay ahayd.
Marka Sheekh Abudal xataa bedelay, maasha Allah. Wanaag ha ka hadho.
Laba maamahaba waan bedelay. Halkana dadka waa nagu iclaaminaynaa. Mid waxaa weeye ragga ayaa samaystay. Waxay dhaheen wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa maalintaad hooyadii guursanayso. Laba siba waan ku bedelo, waxaan idhi ilmahaagu si ay wiil iyo gabdhaba usoo wada galaan, maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa maalintaad waddan gaalo dejiso, maalintaad waddan gaalo dejiso.
Aad iyo aad.
Iyo maamaahda kale oo ah waari mayside wanaag Ha kaa hadho.
Ha ka hadho. Marka waxaan rajeynayaa waari mayna in wanaag naga hadho, wixii aan qaban karro. Marka insha
Maxaad u dardaarmaysaa muslimiinta cumuuman, dhalinyarada khaasatan?
Alxamdulillah, Ilahay inay ka cabsadaan, weliba dadkeena Yurub jooga maaragtay aada loo dadaalo. Runtii baahi diineed baa dhulkan aan ku aragnay oo taalla. Waxay kaga duwan tahay hadda marxaladii Qadar aan joognay, marxaladii aan halkan joognay. Qadar wax kasta hadaad akhrisato, wax ka akhrisanayo u baahan arki maysid, cid danaynaysa arki maysid. Laakiin halkan adiga aqoon badan, annaga aqoonta iyadu iska yar tahay, ayaa haddana 24-ka saac laga dhammaanayn oo dadkii wax kugu tuhmayaan oo wax ii dhigiya, wax ii sheegaya, caawi aad lagu odhanaya. Marka waxaan odhan lahaa in dadka wax garanaya maaragtay dhulkan qofkii jooga maaragtay runtii dadkan inuu wuxuu isu badbaadin karo u badbaadiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waan Ilahay ugu mahad celinaya wadankii Qadar aan kusoo koray, aan dadkiisa jecelahay.
Aad iyo aad.
Rag aan ilaawi karin meesha ay jooga.
Waa saas.
Waxaa kamid ah nin la Cabdiraxmaan Xariir waan isla soo kornay oo walaalkaya oo maaragtay oo
Masha Allah. Aad baan u salaamaynaa, masha Allah, baaraka Allah fiik.
iyo rag kaloo badan oo aan hadda magacyadooda tirin karayn oo wax isla soo dhiganay runtii oo markaan Qadar tagana maaragtay iyo dhalinyarada wadaadada aan ku sheegay maaragtay.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah, culimada ahaa.
Qur-aanka xitaa Sheekh Axmed Qaasim baa aniga tajwiidka iyo tajwiid ma aqaan, laakiin Qiraa iyo fura ii ahaa, waan uga mahad celinaya.
Furaheeda.
Ilaahay xisaanka xasanaadka ugu daro.
Saas. Allahuma aamin ya rab.
Iyo rag badan aan jeclahay oo aan magacyada soo koobi karayn oo Qadar jooga.
Masha Allah.
Anigu hadda wadankayga labaad waxaan oran karaa waa Qadar. Fasaxyadeeda xitaa Qadar baan aadaa aniga. Intaan isugu dhamid xitaa mar walba.
Saas oo Adoo qaan gaari baa askari ka noqotay.
Haa, meesha ana qaagal askariga ka noq.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdilcasiis oon hoygiisa iyo magaaladiisa wadanka Sweden, gaar ahaan Borås. Borås dadkaan aqoonin Göteborg bay u jirtaa taqriiban saacad iyo wax ka yar. Oo waraysi lagu siinhayay taariikh nololeedkiisii oo dhinacyo fara badan iyo xalaqaad saddexa aanu ka duubnay. Sheekhana waan kugu mahad celinayaa aniga iyo bahda Safiirul Islaam. Waa nin dhalinyaro ah oo waraysta mashaa'ikhda iyo culummada. Haddaad marmar aragto Nairobi buu fadhigiisu u yahay. Waa ninka intaan ka warqaba keli oo culummada xoogga saara. Sheekh walba oo Nairobi soo booqda ama sheekh kasta oo ka fog, Sheekh Yuusuf Axmed xataa hadduu ku waraystay Nairobi oo anigaa isku xidhay. Marka ninka walaalka aas halkan aan ka salaamaynaa, Safiir Islaam. Sheekhana aad baan kaaga mahadcelinaa, jazaaka Allah khayran waqtigaaga, baaraka Allah fiik.
Waxaad kusoo kordhayseen ardayda inaad wareysataan, shuyuukhda aad wareysan jirteen. Safir Islam waa salaamaya, adigana waad ku mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Sheekh Abudalxa iclaami hadda isu bedelo, maaragtay, suxufi inoo soo kordhay, sheikhu suxufiyu, maaragtay, insha Allah waa loo baahan yahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka arday aad wareysateen baan, aad baad mahadsan tahay, sheekh.
Insha Allahu waa saa, baaraka Allah Intaanu kaga kulmayno xalaqa tan xigta, sheekh kale, weji cusub, waxaan idinkaga tegaynaa fi ricaayat illah.
Waad mahadsan tahay.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.